Mahad iskale. Maanta waxaanu joognaa gobolka Gabiley oo ka bilaabmayso ololihii wacyigelinta ugu talagalnay inaanu fariinta gaadhsiino dadka muwaadiniinta ee gobolkan ku nool iyo caasimadda degmada Gabiley, oo ah inay qaataan kaarka codbixinta diiwaangelinta oo ay xaq u leeyihiin, sida uu qorayo qodobka dastuuriga ah ee qodobka 22aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo banaynaya muwaadinku inuu wax doorto lana dooran karo. Inagoo og maanta codka aynu u baahannahay ee dalkeena iyo bulshadeena ay u baahan tahay inuu yahay nidaamka aynu u qaadanay dimuqraasiga ay salka u tahay, oo ah in muwaadiniintu ay codkooga ku doortaan cidda ay u gartaan markayna madax ka noqoto. Gobolkanna waa gobol weyn oo abtirsiin ahaan ku abtirsada taageerada iyo codaynta iyo jiritaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynaynaa muwaadiniintaanu halkan u nimid, inta qaan gaadhay iyo inta kaararku ka lumeen iyo inta sidatay shahaadada codaynta, dhammaantoodina fariimihii sidii loogu talagalay ay wada qaateen. Waxaan rajaynaynaa in codka yaalla cod ka badani iska diiwaangelin doono. Waxaan leeyahay reer Gabiley, isku duubni iyo diyaargarow wanaagsan. Muwaadiniinta degan ha ka qayb qaataan inay helaan xuquuqdooda codeyneed, inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Taasi waxay ku imanaysaa dadkeenu inay fahmaan. Waxaan aaminsanahay gobolka Gabiley iyo bulshadiisu inay ka dheragsan tahay, fahansan yihiin muhiimadda ay u leeyahay kaarka codqaadashadu. Diyaargarow wanaagsan, hambalyaan leeyahay. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.